Marka labaadna waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani sida uu maaragtay turaalaha leh ee raganimada leh ee go'aanka qaraar u qaatay ee uu dadkiisa iyo dalkiisa ku badbaadiyey. Inta badan ninka guulaystaa mushkilad ba lagalama kulmo, laakiinse inta badan qofka kale ee tartamaya ee weliba mucaaradku waa inta badan waad arkayda Kenya waxa ka dhacaya. Tani waxay sunno u tahay geeska Afrika, sunno u tahay. Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu taariikhda ayuu ku santunaan doonaa, bulshada reer Somalilandna way u ogsoon tahay. Marka runtii ummadda reer Somaliland say ugu farxday ayaa dadkuna ugu wada farxeen. Aad baan ugu hambalyeeraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortayna. Xil weyn ayaa iyagana saarmaya sidii bulshada ay isugu keeni lahaayeen. Doorashadani dadka way qaybisay. Doorasho waxay ahayd runtii dadka aad iyo aad iyo aad u qaybisay. Midnimada inuu marka ugu horeysa ka shaqeeyo, dadkii kala tegay ee doorashadu kala kaxaysay inuu isku soo dhaweeyo, inuu midnimada Somaliland marka ugu horeysa muhiimadda saaro hadduu Alla yidhaahdo ayaanu isagana ku boorinaynaa. Xilkaa Ilaahayna inuu ku asturo, kii la anfacana uu noqdo ayaanu ku boorinaynaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID isaguna runtii qeybta weyn ee uu ka qaatay Injineer Faysal hawshaana. Marka waxay tani tusaysaa in Somaliland ay ka duwan tahay wadamada kale geeska, mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba inay maaragtay gacmaha iska qabsadaan. Somalilandnimadu ka weyn tahay, wadajirka ummaddu ay ka weyn tahay. Nin kastaana wax xidha iyo wax qabta uu leeyahay. Markay danta shacabka timaadana danta shakhsiga ah hogaamiye kastoo Somaliland soo maray uu ka tanaasuli jiray. Tii baanay ragga maanta jooga ee guddoomiyaasha xisbiga weliba mucaaradka Waddani uu sameeyey, waanu ku hambalyeelaynaa, waana lagu garab taagan yahay, bulshaduna way ogsoon tahay, taariikhdana wuu ku suntanaan doonaa.